Waxaan waxay u sameynaya si views u hesho. Walaalo, xumaanta iga daa. Ani views hadaa rabo maanta waan soo niiki karaa, wax walbaan sameyn karaa, aan views ku heli karaa, laakiin waxyaabaha views lagu raadin ayaa jiro. Walaalo, views igama ahan, please ha i dhibin. Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisaan ku leeyahay, Nabi Maxamed dartiisaan ku leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalo, ha i dhibin. Islaam hadaa tahay, ha i dhibin oo qalbigayga ha dhaawicin, oo qalbigayga ha dhaawicin. Maanta booskaa ku jirto haddaan ku jiri lahaa, walaahi kuma dhibeen, intaasoo dhibna kuma geysan lahayn. Qalbigaan xanuunka dareemayaa, waayo hooyaa ahoo waan damqanayaa. Inaad ii dhaafto, i nabadgeliso, Ilaahay dartiisa igu dhaaftaan kaa doonayaa. Inaan meel xun kula tagana ma rabo. Dhiiggaada waa iga dhiig muslim. Mar badan ayaan damcay inaan iska kaa celiyo oon dhiig kaa keeno, laakiin ma sameyn karo. Ilaah ayaa naga xaaraamtimey. Walaalo, i dhaaf, ha i dhibin. I dhaaf please, ha i dhibin, waan ku baryaa, walaashaada ahay. Hadaa walaashay ma ihid dhehaysa, hadaa diinta Islaamka ayaan walaalo ku nahnay, ha i dhibin, ha i dhibin. Hadaa Ilaahay taqaano, ha i dhibin. Maslaxa views bay raadinaysaa ay leedahay. Walaal, views raadin maa. Ha i dhibin please, ha i dhibin. Si wanaag eh yaa oo walaaltinimo ku jirto oo sharafta ku jirto aan isku nabadgelino. Walaal, ha i dhibin, qalbigana hana iga dhaawicin. Intaan ka badan hadaa wax fahmayso, haddii aad wax garad tahay, wax fahmaysid, hadalkayga hal lee ka baxso. Inta hadal aan dhahay hal lee ka baxso. Ifaham please, i nabadgeli haddii aad muslim tahay oo ana aan muslim ahay. Xumaanta iga dhaaf ay ugu daba wado. Marka asxaabtu, waan iisii tagaa si nabad ah. Cawadaa leefniisoo karaa, insha Allah. Bye bye walaalaheyga aan jeclahay. Waxaa idin leeyahay duhur wanaagsan. Bye bye bye. Waxaan waxay u sameynaya si views u hesho. Walaalo, xumaanta iga daa. Ani views hadaa rabo maanta waan soo niiki karaa, wax walbaan sameyn karaa, aan views ku heli karaa, laakiin waxyaabaha views lagu raadin ayaa jiro. Walaalo, views igama ahan, please ha i dhibin. Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisaan ku leeyahay, Nabi Maxamed dartiisaan ku leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalo, ha i dhibin. Islaam hadaa tahay, ha i dhibin oo qalbigayga ha dhaawicin, oo qalbigayga ha dhaawicin. Maanta booskaa ku jirto haddaan ku jiri lahaa, walaahi kuma dhibeen, intaasoo dhibna kuma geysan lahayn. Qalbigaan xanuunka dareemayaa, waayo hooyaa ahoo waan damqanayaa. Inaad ii dhaafto, i nabadgeliso, Ilaahay dartiisa igu dhaaftaan kaa doonayaa. Inaan meel xun kula tagana ma rabo. Dhiiggaada waa iga dhiig muslim. Mar badan ayaan damcay inaan iska kaa celiyo oon dhiig kaa keeno, laakiin ma sameyn karo. Ilaah ayaa naga xaaraamtimey. Walaalo, i dhaaf, ha i dhibin. I dhaaf please, ha i dhibin, waan ku baryaa, walaashaada ahay. Hadaa walaashay ma ihid dhehaysa, hadaa diinta Islaamka ayaan walaalo ku nahnay, ha i dhibin, ha i dhibin. Hadaa Ilaahay taqaano, ha i dhibin. Maslaxa views bay raadinaysaa ay leedahay. Walaal, views raadin maa. Ha i dhibin please, ha i dhibin. Si wanaag eh yaa oo walaaltinimo ku jirto oo sharafta ku jirto aan isku nabadgelino. Walaal, ha i dhibin, qalbigana hana iga dhaawicin.
Intaan ka badan haddaa wax fahmayso, haddii aad wax gar tahaa wax fahmaysid, hadalkayga hallee ka baxso. Inta hadal aan dhahay hallee ka baxso. Ifaham please, i nabadgeli haddii aad muslim tahay oo ana aan muslim ahay. Xumaanta iga dhaaf ay ugu dawado. Marka asxaabtu, waan iisii tagaa si nabad ah. Xawadaa leefniisoo karaa insha Allah. Bye bye walaalaheyga aan jeclahay. Waxaa idin leeyahay duhur wanaagsan. Bye bye bye.
Afaareyga bixi waasidna ceebahaadoo dhan inaa banaanka soo dhigaayo. Yaa teeda kale aa iigu handadeen maslaxooy muuqaal galmaa liga ahaayaa. Ana adaa xaaskaaga ahaa. Hataa inaa Nairobi joogi aabbii i cabsiiseen, misena aad anoo ogeyn wax muuqaal galma ood igu samaysayna duubteen, si ragnimadii social media lagu soo dhigi lahaa aa loo baahan yahay. Waa markii saddexdiina batiirka niila geenayo, taas niila wada marsiinayo. Maslaxooy muuqaal galma ahaa liga ahayaa. Ana adaan marwadaadii ahaa meeshaana fadhisay rufyaanyo xunka eh. Yaa muuqaal galma iyo waxaas anima ku caba naag sharmuuto oo tumanaysina maba ihib ani. Ma fahantay? Naag la qabaan ahay ani. Haddaan gaaygaay ahay inta meel aad ii geysid anii xayeysiisa halkan saaka siiya ee maxaa la dhahay ma aadan dhihi lahayn. Yaa baahiyahoo baahida kala jiran akoonkaadoo lacag ku jiraa iga xasdeysi aan iska aamusnaa. Ilaahayna sharmuuto igama dhigo, Ilaahayna dhillo igama dhigo. Alxamdulilaah, wixii calaf calafkaygaa cunaa, wixii aan helaa maanta wax ku iibsanaa. Laakiinse ogow, haddii muuqaal oo anoo qaawan amase anoo si ah aad soo dhigtaan baraha bulshada ama meel aad soo dhigtaan, raganimadii Muqdisho laaga bariiseen lahaa ayaa loo baahan yahay. Madax sabuul, madax digsi, madax baaquli, saddexdiinaa idiin haastaa. Madax sabuul, madax digsi, madax baaquli. Ani naag la qabaayaan ahay aa ahay. Haddaa muuqaal anoo naag la qaba ah iga duubteen, sii baraha bulshada lagu soo dhiilaan u baahanahay. Haddana naag garoobaan ahay, waana madax bannaanahay. Cid maxaa la dhahay oo cid oo maxaa la dhahay aan ka cabsanayana ma lahan. Cid i qabta ma lahan be. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cid i qabta ma lahan. Anoo maxaa la dhahay oo xaaskiisii ahaa, yacni ahaa waay, anoo xaaskiisii ahaa lii dhahay muuqaal asoo meesha fadhiya muuqaal galmaa ligaa haayaa. Ani waa yaala tunta ani. Horta apartmentiyaa la degay xagga qol lamaano ah, qol oo dhalinyaro, qol fadhi iyo jiko. Haddii anoo hurdaayay biyaha wax leegu daray, anoo hurdaaya wax liiga duubine, macquul anoo qaaban sasay ku dhace. Ilaan waayo maxaa la dhahay meesha nin mas-uul eba meesha maba ii geysanin baani, waayo nin jiljilacsanaa meesha ii geystay yaa oo lacag leh u daran tahay. Ani sharafteeda haddaa lagu tumtay, haddii kale waa lisla arki doon, waan lis Muqdishona waa lisla joogaa. Ee muuqaal ama sawir qaaban anoo qaabanoo jiifo oo hurda ha la soo qarxiyo. Hadda soo qarxiyo, ha cabsanina kulligiin. Madax sabuul, madax digsi.